Hay-adda caalamiga ah ee UNICEF ayaa baabuur iyo qalab caafimaad iyo dawooyin ku wareejisay xukuumadda Somaliland. Munaasabadda wareejinta gaadiidkan oo ka dhacday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qaybgalay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland. Hay-adda UNICEF ayaa halkaasi waxay ku wareejisay saddex gaadhi oo hardtop ah iyo gaadhi baraada ah iyo xarun loogu talagalay in dib loogu farsameeyo qashinka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo dawooyin caafimaad oo loogu talagalay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, waxaana uu ka waramay mashaariicda ka socda dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa iyo waxqabadka ballaaran ee hay-adda UNICEF ay ka fuliso cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Dr Axmed Xaddi, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, oo arrimahaasi ka waramaya, waxaa hadaladiisi ka mid ah.
Markaan ka hadalno hay-adda UNICEF, runtii aad iyo aad bay shaqo fiican ugu qabataa, aad bay cusbitaalka usoo saacidaysa ilaa muddo dheer oo iga horeyso mataqaanaa departmentiga nutritionka ama mataqaanaa nutrition support oo stabilization centerka. Iyaga ayaa runtii gacan ku haya, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kale oo meelaha inaga taageeraan waxaa ka mid ah HIV centerka ama serviceka loo qaado dadka xanuunada qaba kala qaado. Waxaa kale oo runtii aada u muhiima waxyaalaha ay wax nagala qabato oxygen plantka, oo saad aragtaan hadda oxygentaasi iyo mataqaanaa runtii iyo systemkii kale ee solar systemka oo runtii aada u ballaadhan oo dhowaan haddii aan la yidhahdo la furi doono centerka. Maantana qaybta ugu horeysa ayaa la furi doonaayo oo runtii ah shaqo aada waxtar weyn, maxaa yeelay oxygentu waxay nagu haysaa culays badan dhinaca leydhka, dadkuna way u baahan yihiinoo waa waxaanay dadku ka maarmaynin hal daqiiqo. Marka runtii UNICEFta aad iyo aad baan uga mahad celinaya.
Intii ay munaasabadaasi socotay, waxaa isaguna halkaasi hadal dheer oo ku taxalluqay waxqabadka hay-adda UNICEF ay ka fulisay Somaliland guud ahaan ka jeediyey Dr Tedla oo ah madaxa hay-adda UNICEF Somaliland, isagoo ku dheeraaday muhiimadda xafladan iyo wareejinta gaadiidkan iyo xarunta dib u farsamaynta qashinka cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay ka dhiseen iyo dawooyinkan ay ku wareejinayaan dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa.
We protect health workers and the communities and our environment.
Waxaan ku faraxsanahay in aan maantay dhakhtarka guud ee magaalada Hargeysa ku wareejino xaruntan aan ka dhisnay goob aan halkan ka fogeyn iyo gaadiidkan kala duwan oo aan ku wareejinayno qaar ka mid ah wasaaradaha dalka.
Plant that you see in Hargeisa Group Hospital today.
Gaadiidkan ayaa waxaa lagu kala wareejiyey wasaaradaha qorshaynta, wasaaradda shaqogelinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dowladaha hoose ee Somaliland iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Intii munaasabadaasi socot, waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, waxayna dhammaantoodba ay u mahadceliyeen hay-adda UNICEF.
Taageerada badan ay Somaliland ay siiyaan UNICEF muddada badan oo uga mahadnaqaynaa. Agabkan iyo gaadiidkan ay maanta inagu wareejinayna oo uga mahadnaqaynaa. Waxaanan ballan qaadaynaa, insha Allah, annaga gaadhi baan ku leenahay inaan ugu adeegi doono bulshada sidii loogu talagalay.
Runtiina waxa weeyaan alaabta ama gawaadhida layna guddoonsiinayo waa waxaynu qaranka wax ku qaban doono, waanaanu ka guddoonnay, aadna waa u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasaarad kasta oo qalab lagu wareejiyey iyadana waxaa ama gaadhi lagu wareejiyey, sidii horeba loo yidhi, dee waxaa ku habboon in qalabkaa iyo gaadiidkaa in aad loo ilaaliyo intaynu isku filaanshaha gaadhayno ee wixii naga xumaada aynu si dhib yar u bedelan karayno.
Waxaanu diyaar u nahay oo ballan qaadaynaa inta dhimana inaanu insha Allahu tacaala baahida biyaha ay qabaan dabooli doono. Waxaan leeyahay UNICEF iyo Tedlaba Allah barakey.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadal ka jeedisay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland oo iyadoo hay-adda UNICEF kala wareegtay gaadiidkan iyo qalabkan loogu talagalay wasaaradaha iyo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya qof kastoo halkan fadhiya. Ujeeddada halkan loo yimidna maaha afar gaadhi iyo qalab yaro kale, laakiin waxa weeye waxqabadka ballaadhan ee ugu yaraan 20 milyan sanadkiiba ay gelisay UNICEF, karaamadeeda iyo sharafteedu aanu siinayno ayaanu halkan isugu nimid intaasoo wasiir oo aanu u muujinayno waxqabadkooda.
Intaasi kadib waxaa xadhigga laga jaray xarunta dib u farsamaynta qashinka ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ay hirgelisay hay-adda UNICEF.